Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudana, kusoo dhawaada wararkeena subaxnimo ee Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 8-da bisha Disembar 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaana maanta waxaa qaybiga ka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa caawa ku xadgudbay ama ka tallaabsaday baa layidhi nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya ee loo yaqaano 4.5. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo soo dhaweeyey aqbalaada madaxweynaha ee shaqa ka joojinta agaasimihii hore ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana si rasmiya u qada dhigi doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa ku xadgudbay ama ka tallaabsaday baa layidhi nidaamka awood qaybsiga ee Soomaaliya ee loo yaqaano 4.5. Agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa caawa mar kale uu Farmaajo u magacaabay xilka oo ah la taliyaha guud ee amniga qaranka. Madaxweynaha oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo difaacaya saaxiibkiisa Fahad oo xilkiisii laga qaaday. Farmaajo ayaa caawa xilka taliyaha ciidanka NISA oo u magacaabay nin uu u dhashay beesha Abgaal, taasi oo ka dhigaysa in Farmaajo uu taageero ka raadinayo odayaasha beesha Abgaal, maadaama uu ka wada dhigay baa yidhi taliyayaasha xoogga dalka, wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha NISA ee caawa magacaaban oo ka wada dhigay baa yidhi hal beel oo ah, taasi oo u muuqanaysa baa layidhi iska horkeena beelaha kale ee Hawiye iyo sidoo kale walaalahooda sida Dir, Daarood iyo sidoo kale beesha oo horay ugu fashilmay arrimo badan oo hadda isku horkeen ka wada beelaha Soomaaliyeed ee dhexdooda, gaar ahaan kuwa Hawiye oo uu kala xigsanayo ama isku dir toos ah geed oo geedna loo gaabana oo ka dhex wado. Dadka darsa xaaladda Soomaaliya ayaa walaac xoogan xilligan ka qaba sida ay wax u noqon karaan buu yidhi, maadaama uu Farmaajo ka dhaga adeegayo go-aanka Rooble uu ka wado qancinaysan yihiin buu yidhi inta badan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda qaar ee dowlad goboleedyada iyo kuwa gobol goboleedyada, maadaama uu garta uu wado sida nin nabadoon ah oo xil aan hadda u sharaxnayn ee hal beel ayuu amnigii ku taxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaaladaas oo keeni karta carqalad siyaasadeed oo xilliga ka bilaabmata wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu soo dhoweeyey aqbalaada madaxweynaha ee shaqa joojinta agaasimihii hore NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray agaasimaha cusub ee NISA, Saraye Guute Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah uu u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amray in ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, Saraye Guute Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa in qorshaha ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay muujinaysa inuu weli daba socdo mas-uuliyadda doorashooyinka iyo sidoo kale amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kale uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha in ay yihiin buu kuwa lagu calqaladayn karo in si dhammaystirka looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay-adda cadaaladda iyo sidoo kale sharciga la hor istaajiyo in ay baarist buuxda ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha waxa uu arkay waxa laga xumaado in xukuumadda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasi oo abuuri dhaqan halis ku abuuray hanaanka dowladda dalka, waxaana inay ka wada waantoon buuri cid kasta oo ka fikirkaasi khalafsan wada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale uu ku adkaaday xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale maxkamadda ciidanka qalabka sida ay dardargelinta howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax in si deg deg ah oo horey loo horgeeyay buuri maxkamadda oo awood sare leh. Waxaana la farayaa buuri dhammaan taliyayaasha ciidanka qalabka sida inay si buuxda ay gacan gacansiiyaan buuri xeer ilaaliyaha ciidanka iyo sidoo kale hay-adda sharciga inay ka gungaadho waajibaadka saaran ee xilligan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu hay-adaha amniga faray in ay adkeeyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan buuri xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan buuri tallaabo kasta oo wax ku dhimi karta xorriyadda iyo sidoo kale xuquuqda aas-aasiga ah ee dadweynaha iyo Soomaaliya. Warbixintii asaaka ku eeganay xaaladda cakradhe xilliga ka taagan wadanka.